Maxay aheeto ay wax isku sameeyeen la dhahaya carabtuu ka gataa markuu wax habeenkii ka duubo, kuwaas soo ma joogin baraha bulshada? Iyaduse markaas ma dhagoolay ahayd? Miyayna joogin baraha bulshada? Waxa keliya hala gooyo, hala jaro, hala daba kaco, hala rifa ee u leedahay cunugtan masaakiinta maxay ka qabtaa? Intaas ma aha cunugta waxay u socota naagtan, cunugtana ma aha ee ulajeedo kalaa ku duuga naagtan oo cid walba ay fahmi karto damiir iyo dadnimo leh.
Qabyaalada ku duugan dee.
Aadoo weyn.
Ah, fiiri midda kale. Fiiri
Qabyaalad kalima hater dheh. Ingiriiska hater aa lagu dhahaa.
hater hater Fiiri, hater, hater, fiiri.
Waa nacayba.
Midda aan la yaabo waxay tahay, mataqaana Xasanow, xaasidnimada intaas la eg yaa la fiirsanin, yaa la daawanin, report dhaha maxaa
Ha la caayo niyow, report dhaha way dhaaftaa, la caayo.
Inta caayo kartiin. War ilaaha kugu dhaarshay, gabadha yuhuudba xeetaa macnaha ayada midda kale qof weyn waa gabadha, waa dhali kartaa, maxaa ka gala ayada? Macnaha taleefon leedahay gabadha, taleefon leedahay, maxaa adiga gabadhaa tusa keliya?
War ilaa Facebookaday ku qortaan ku dhahay cuduray qabtaa, cudurka magacaas la dhahay qabtaa, dadka noocaasay u eg tahay, qoorteeda ma aragteen, gacanteeda ma aragteen ay leedahay. Ma aha xataa wax oo TikToka ku eg.
Ma meeshaan waxaa waaye waa ani waxaan ka arkaa hate aan ka arkaa oo waxaa waaye yacni fog fog aan arkaa oo waxaa waaye nabro isku bedelay oo boog isku bedeshaan arkaa. Wallahi waa wax lala yaab leh, wallahi waa wax aad iyo aad loola yaabo waaye, ma fahat? Cali Dheere oo naagaa aragnaa oo isku qarxinayso, istaar isku qarxinayso oo waxaa waaye waxaa ku dhahay Xasan Sheekh dhex arkayso oo leh maxay ahaaday Abgaal, Abgaal, Abgaal. War Abgaal weligiis dalkaa oo maamula aniga ama cuqdad qaba ama maxaa ahaaday ayadiin u sheega ha gabadhaasna iskaga fogaada. Gabadhaas Xasan Sheekhaa ka aragtiin, Abgaalaa ka aragtiin, Hiraabaa ka aragtiin, Habargidiroo walaaladeeda ka aragtiin. Idinka walaalow haddaa idinka macnaha keli aad tihiin oo walaal aada leh ummada tihiin oo waxaa waaye Ilaahay afar xaba idinka dhigay oo daynayna waxaa waaye laba guri oo weliba dadkii guryaha idin siiyey, goofka idin dejiyey Abgaal waa hadda maanta adduunyada ugu necabtihiin idinkoo Baabilay iyo meelahaas ka imaaday. Waxa runta idin sheegaa laadiin ha idinkoo waraabo ah oo Baabilay iyo meelahaas ka imaado lugaha iyo karin la'aan ahna iyo Oromaana soo bursatay, idinkoo dhahayo Abgaala goofafa idin siiyey, dadkii goofafka idin siiyey oo idin dejiyey oo bilaadan idinka dhigay oo dhar idin geliyey oo af Soomaali idin baray oo safiino salaad idin baray oo saa loo istinjooday idin baray, aa maanta anaga waxaa noo keentay duurka noo gashay diina idin keenana. Lacnatullahi calaykum. Waraabee waraabugu dhalay.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan Soomaaliya saa lagu wada joogeen wallahi Xasano.
Waan siina dadka kale. May waxaan hater waay qofkan.
saa laguma wada joogayo wallahi, qaraxyaa guryaha idinkugu gelinayna wallahi.
Qofka aan soo qabanayo akhyaarta liveka follow soo dhaha, shaashada taabta, soo gacan soo taagta, dadka followga aan soo qaban karaa, inta kale ma soo qaban karin.
Ma taqaaniin.
Okay, Istaahil maanta waxa oo ilaa heer loo caynayo maxay tahay? Ma kuwa ka sii xun aan soo aragnaye? Waay qof fanaan sheeganaya ilaa heerkaas qof maskiin aan u jeedno xaaladiisa ya hala caayo.
Xasanow, amay Nimco, Xasanow, Nimco Jookar amay ka aragtaa gabadha?
Wax walbaa dhici karo, laakiin hater qabiil ah ka buuxo, waayo qabiil dhan oo macaa siyaasi iyo fan iyo qof kastay ku dhigan tahay oo Abgaal ah ama Habargedir hadday arka xataa waa ku dhigan tahay si toos ah, waa la yaaban yahay.
Buugga caadi.
Nimco Jokerna waa ka dhex arki kartaayo. Nimco Joker waa qofkii ugu horreeyay oo saaciday oo maaragtay soo dhaweeyey Istaahil oo maaragtay si wanaagsan ula dhaqmay.
Nimco Joker way u tagtayoo dee qof kasta oo Soomaali ah ay ayada xiriir la leedahay, qof kasto wuxuu rabaa ha ahaado ay xiriir la leedahay.
May game aa lagu wadaa meeshaan.
Qoftaan waxay aaminsan tahay maigu soo caan bixe arooyhe igu soo dhisiya ha igu soo dhise ay kule ha igu soo dhise xitaas ha igu soo dhise xita yaa kugu soo dhisay.
Iyadaaba qol Iyadaaba qol cidlaa fadhida maxay haysaa lagu soo dhisay?
Ha soo dhisay Arooy ay ku leedahay markaa aragtaa sii daa.
Iyadaaba dhareer ka daadana subax kasta koofiyad iyo 50 mara iska kor qabtee. Gabadha yarta iyada u noqon karta inay caydo oo isirkeeda cayso oo daba gasho waa qalad.
Waa idin salaamay kulligiina.
Wallaahi Nimco Nimco inaan u yeeranaa noo haysa. Nimca taqaana cayaha lagu caayo naagtaasi. Soo dhawaada.
Waa idin salaamay kulligiina walaalayaal. Waa dumarkii waaweynaa aa hadda gabadhan kusoo jeestay.
Waa laga qaaday soo dhawo.
Walaahi dumarkii waaweynaa waa waxa gabadhan kusoo jeestay. Waxaana u malaynayaa waxayse iyaga haysanin bay gabadhan nolol ay haysataa oo yacni waa gabar hadda soo madax taagayso oo Nolol magaalo joogto oo yacni qof dhalinyaro ah maaragtay si u raaxaysan lahaa adduun u joogo u raaxaysan lahaa. Marka iyagii way baadargaraynaysaa. Marka hadda habeen dhaweyto Farxiyo Kabayeerada qolka Ceelbuuraan wada joognay, ayada iyo midoo kale ah waxa usoo galay oo Istaahil ku dhegan. Marka gabadhan se Istaahil waxaan gabadha Istaahil ku dheganaydna, wallaahi see laba wajiile u tahay. Yaa qolkay ugu qolka Istaahile u gashaa, lacagna way siisaa. Hay, ma ii sheegi kartaa haddana way u caynaysaa? Dhowr maraa arkay iyadoo xitaa lacag u roses u tuurayso. Waxaana Walaalayso adiga ya.
Wax lala yaabo. Wax abaayo Farxiyo, wax lala yaabay noqoto. Qol kasta oo naag fadhido Istaahilay ku dhagan tahay. Kaaga darantana gabadhii gabar iska mashquulsan oo marna biro ku ciyaarayso, marna ninkeygaa u socdaale, marna qolkeeda cunto ku dhex cunaysaan aragnaaye. Ma gabar kam yasir geedkeeda dhehayso jidka ku gadgadaysaan arkoynaa? Annaga waa yaabne.
Maya, hadda fiiri, meel kastay ka ataagayaan.
Haye.
War dhinacan xalay kuwa waxay dhahayn cuntada see u cunto, war cuntada hadday see u cunto, qof walba cunto waa cunaaye, cuntada see u cunto maxay tahay?
Maya. Waxaa xanuun ku haayo ayaga waa caburan yihiin. Geesinimo ay baraha bulshada kusoo fadhiistaanay waxna ku cunaan waxna ku sheegaan ma qabaan. Marka gabadhan xornimada haysato oo say rabto wax u goosanayso oo ninaan ka xishoonaa dhehayn oo walaalaan ka baqaa dhehayn ee maskaxda freedomka ka haysato ayaaba ayaga mucjiso ku haysa. Marka waxay rabi lahaayeen inay meeshay taagantahay soo wada istaagaanooy iswada luxaanoo maxay ahayd rootiga dheerna soo qaataan oy ku dhex cunaan. Marka daykaanti ma awoodaan, ilaan waa dad qofba qofka kale xabsi ugu jiro. Ani saasaan ka aaminsanahay. Gabar Soomaaliyeed dhibana waay badidood, kulligood ma dhahay. Markee maba lahaba yacni farxadda ay gabadhaas dareemaysaba ma dareensana. Heer waxay noqoto wax ka duwan bulshada inay la noqoto, qof nooc kalaahoo waalan inay ka dhigaan. War hadday waalan tahay iyo hadday fiyowdahay, dowladaa ku qaabishay, meelay seexato ku siisay, hadday dawo u baahato daweynaysa, hadday maaragta cunno u baahato siinayso, hadday nolol u baahato ay ka helayso. Waxa adiga ku dul saaray risaqeeda aad maanac uga noqonayso oo albaabada ha loo istaago, ha laga jabsado, ha laga rido aad u leedahay, adoo maanta qof weyna xataa qof dhalinyaraa iyada kufaca haddaa tahay, yes, waaba la challenge garay kartaa, ficeed waa lagu dhahaa. Laakiin hooyadeedaaba tahaye, waay aad maaragta adoo hooyo ah oo dhali karo cunugtaas ku daba dhigay? War waa ka fajac.
Wallahi gabar gabar Gabadheeda gabar laaga haysataa soo maaha? Maxaa daba dhigay horta? I don't know. Maalin dhaweyto kolley qolka intay soo gashay habeen laba mar aan qol isugu soo galnay. Markii koowaad gabar gabadha caynaysay, support garaynaysay, ma hadli karto, waa beenteed. Qolalka marka dadka kale oo meel oo Istaahil laga taageerayo hadday ku jirto ma hadli karto, wallahi ma hadli karto. Markay hadasho waa markay ogtahay naagaha dhan inay Istaahil kasoo horjeedaan. So gabadhii waxaa
Xaliimo ma joogtaa? Xaliimo iyo Farxiyo ma joogtiin?
Waa joogaa, waa joogaa. Xasan, waana rabaa.
Ha ku xigso. Macnaha muudku ma jirto no.
Waana rabaa.
Okay, waa ku xigso magaceedi.
Waa muudku ma jiro. Ani mar hore intaan followga bilaabina, mar hore follow ii ahayd.
Ha, okay, maya macnaha Okay, marka ku xigso Farxiyo.
Leegan waa dhiibaa. Ninkii waxaa usoo koray aniga sooma koro inta badan.
Maya, Farxiyo ku xigso. Farxiyo ku xigso, walaashay, mii maqashaa?
Farxiyo kuma dhegsanayeen, ninkii Mursado caynayaan aan ku dhegsanaya aniga Mursado ah.
Ee maya, Farxiyo ku xigsaan ku dhahay, gabar Farxiyo la dhahay hadlayso ku xigsaan ku dhahay gabadhaas markay hadalka dhamaysato.
Haye. Haye.
Marka Gabadhii caynaysay, because marka Farxiyo Kabeer waxba ma dhihi karin, mogtahay, gabadha unbay support garaynaysaa.
Haye.
Am gabadhii waxaan ku dhahay, waa adiga qolka u saarane, wallaahi markay Istaahil qolka ku jirto ayadaa u saaran oo intaas roses iyo ubaxyadan waaweyn dirdirayso. Waxaana indhahayga anaa ku saaray adoo lacag diraayo, haddana intaa ku caynaysaa. Maya, waa inaan laga qabtaa, naag dhaqan xun waaye, naag psychologist ahay. Naa psychologist tahay ma jirtaan dhehe, shaydaana kuu sheekeynaya. Qof walba oo school beenbeena soo barta psychologist ah lagu leeyahay, shaydaana u sheekeynaya. Gabadhan dhan shaydaana u muujiyey inay gabadhaan nacaan. Waxay u nacayaan gabadhan free qalbada ka tahay, see dareemaysay sheegaysaa, waxay maskaxdeeda kusoo dhacay ku hadlaysaa. Yacni xitaa haddaa caynaysid ma xasuusanayso inaa caynaysid. Wallahi Ilaahay waxa waa haybad Ilaahay siiyey, waa kasii socotaa. Marka 5 minutena way ku caynay, 5 minutena waxa waaye waa raalli ku dhahaysaa. Waa gabadhaas waxa waaye.
Ilaaha wata gabadhaas.
Ha.
Wehel uma baahna. Allah wata wehel uma baahnaa la dhahaa.
Fiiri abaayo, waxaa xasuustaa Fiiri abaayo, waxaa xasuustaa yacni markaa gabdhaha ay yaryar yihiin waa la isugu tagaa.
Marka naagahan waa la isugu tegi jiray, ma fahmaysaa? Waa la isugu tegi jiray iyagoo mataqaanaa wadan macal dariska, macal qof walba. Marka sidii la sameynayaan, marka gabadhaana isugu tagayaan inay iyaga edeb, gabadhaan edeb male, anshax male, dhaqan dhaqankaan.
Xaafadihii Xamar wixii lagu samayn jiro, guriba guriga kaloo deriskiisa oo xanta ula tegi jiray ay TikTok isugu soo aruureen, ma fahmi? Waa tiisaa u sheegta, waa Farxiya.
Way isugu tagayaan marka because iyagaa xorriyadda laga soo qaaday oo yacni habeen iyo maalin la caynayay oo wax xun laga sheegayay. Yacni gabadhan wax qalada aniga uga jeedo ma jirto, ninkaan ninkeedii waay.
Ma gabadha macnaha ayaga maa dhalay.
Midaa maalin
Okay, maya, waxaa siinaynaa Xaliimo siiya. Marka sheekada ha dheereenin, waxaan inaa soo koobtiin la rabaa.
Haye bas. Waa ka baxaya.
Dad badanaa sugaya, waa kusoo laalaabanaynaa markaas.
Maya, Gabadha waxay tiri ayada iyo ninkeedoo makhaayad isku dhudhunkanaya arkayo, anaa isu maleeyey tiri. Waxaan dheh, ma ujeedaa, adaaba gabadhii ninka ka rabaan dhehe. Marka sidee isugu malayn kartaan dheh, nin iyo naag meel makhaayad jooga, sidee isugu malayn kartaa in adiga lagu dhukanayo? Marka I think gabdhahan, because istaahil runta dadka u sheegtaa, waxay tirahdaa, "Walaalayaal, winter iyo qabow waa imaaday, meeshaan ka kaca, maxaa la fadhidiin, wax walba waa haysatiin." Marka intaasaa gubayso. Marka waa soo dhiibay mayga.
Haye, ma ka baxday Farxiyo? Ma dhamaysatay?
Haa.
Haye, wiilka waxaan rabaa Mursada caynayaan rabaa, ama qof walbay ahaataba, qofka Mursada caynayaan rabaa. Saasaa usoo koraan meesha.
Qofka Mursada caynay ah, Mursada maa la
Calibood sooma, Calibood sooma.
Qofka Mursada caynaya haddaa maqlaysa baa aadi dee.
Okay, Ee ka hadal he, anaga Farxii kaba yaraa heesanaa in macnaha arrinteeda arrin Heed qabiilka.
Maya, Farxiyo yar waa haysan kartaa, laakiin magaca Mursada ninkii Calibood inuu yahay malaynaa.
Haye.
Kolay wiilkaas soo baxo.
Okay, sii daa marka. Sii daa.
Ma yahay asiga?
Ee adiga haddaa rabto ku soco.
Hoosaan joogaa Mar walba.
Haa.
Ani qolkaaga hoosaan joogaa.
Okay, ku soco he, marka ani ku socaan ku dhahoyaa.
May cid inaa caayo ma rabo, inaan kusoo korona maba jecliba.
Weliba kala timid idinkaa macnaha Waxaan kusoo akhriyay macnaha gabadha intee ka keentay?
Mar walbaan joogaa qolkaan.
Ha, waxaan idinkaa kusoo akhriyay soomaa, laakiin cuqdadaan iyo heedkaan idinkaa soo
Cid igu soo aqrisa male, dhegahayga waa ku jiraan qolka, waa soo kori waaye. Ee hadal adiga, waxaad ku caysantaan kaa rabaa.
Okay, Calibood macnaha muxuu ku caytam iswareysta? Marka Calibood muud ka soo baxa. Qofkan oo Farxiyo Maxamed wato walaal.
Xaliimoy, haddaa maqlayso Hoos.
Maya, adi sug. Justice, ha, adi Justice sug.
Okay.
Macnaha waxaa fiican adi muud ka gal, macnaha iida iyo waxaa waaye Calibood waa muud uu ka soo baxay, ku soco. Justice marka.
Waraa soo dhacay, waraa soo dhacay. Xasano, waxaa naga daaya adiga.
Warha soo dhacay, warha soo dhacay, naag ma caytamin, nina caytamay.
Waxaa waqtaa siir fiirinayo. Xasan, ma maqashaa? Waraa soo dhacnayo, gabadhii waxaa leeyahay wadaday taagantahay, leefa ku jirtaa. Maxaa dhacay?
Maya. Waa arkaynaa.